Nimanka way soo wactamaan, naagaha way soo wactamaan. Marka nin saqajaana soo wacay, shiiqow, wuxuu yidhi haddii ma arkayse islaantaydii ma arkayse carabka aan farjiga ka geliyo, macnihii ma bannaan tahay? Shiiqii marka wuxuu yidhi le dhanaan ma ahano. Marka shiiqasuu ku ogaaday isaga shiiqa su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxaan ma bannaan yihiin mise ma bannaana? Aayadda Ilaahay xadiiskaa la rabaa inuu ku caddeeyo waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, soo mahan? Laakiin isaga muxuu u yidhi le dhanaan maano? Dhanaan maxaa tusa shiiqa inuu dhadhamiye miya marka, soo maahan? Marka dhama saraakiishii meesha joogtay oo khamriga iyo waa soo qabanay dhahaye, oo macnihii waa kaa waan gubaynaa, waan daadinaynaa dhahaye, dhalo walboo qash la siiyo oo la daadiyo, saraakiishii way malabsanayaan. Marka khamrigan marka intaan la daadin maxay u malabsan waayeen saraakiisha? Shaarbayaalna way leeyihiin saraakiishii. Marka khamriga laba dhala marka sidaa loo daadiyaba ay dhahayeen. Marka horta ma arkaysa macnihii Puntlandna maxkamadda xukunkaasay riday, khamrigii waa la daadiyey. Markii dhalooyinka la daadinayna saraakiil malabsataan arka aniga wixii aan arkaan sheegaya. Waddadan isku xidha Garacad, dekedan Garacad iyo Garowe, iyadana waxaa weeye waa lasoo bandhigay maanta. Waa horumar jidadkeena inaan dhisanno, inaan ma arkaysa macnihi horumar aan samaysano. Tani waxay qayb ka tahay in Garacad dekadaasi ilaa iyo Addis Ababa la doonayo in macnihii laami laga sameeyo, Goldogobna macnihii control loo sameeyo. Markaas miciishada kasoo degtaa Garacad 120kaas milyan in lala ganacsado, si lamid ah sida Baraawe iyo Marka macnihii miciishada kasoo degtaa la rabo jid in la sameeyo ilaa iyo Diridhaba la marsiiyo, Addis Ababa halkaa laga geliyo. Taabayna diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Waana tan hadda markii Waare Awaare loo magacaabay uu safiirka Masar Rooble loo diiday ee Egyptian Airways isla markii ay ma arkaysa Muqdisho ay ka soo dejiyeen, halka Imaaraadku iyagu ay joojiyeen duulimaadyadii. Waxaana sidaasi ku qaday mid ka mid a xaasaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo falaydyadii ama Imaaraadka wax ku lahaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaan rajaynayaa in ma arkayse cod ay nala wadaagayso oo aan rabno inaan annagana idinla wadaagno. Waa muwaadinad Soomaaliyeed oo rabta malaha inay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ay ka hadasho. Hadday joogto waa soo dhaweyneynaa biidni illaahi baari, codkeedaan shidaynaa ee maamadaasi.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Macalin Aadan, ummadda Mayga iyo Maxayga. Waxaan u hambalyeynaa ummadda Mayland iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen. Hambalya ayaan idin leeyahay. Ummadda Mayland ee horgalka iska qabta. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Macalin Aadan, ummadda Mayga iyo Maxayga. Waxaan u hambalyeynaa ummadda Mayland iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen. Hambalya ayaan idin leeyahay. Ummadda Mayland ee horgalka iska qabta uu u weyn yahay Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo qowleysatada idin iibsan doonto, haddana idin diidan dowladnimada, waa inaad iska qabataan. Taasi waa taas. Tan labaad, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu aaday Norway. Waxaa soo dhaweynaya dumarkii Soomaaliyeed ee shalay labada gabdhood ee xildhibaanada ah jagooyinkii muhiimka ah ee keensadeen ee Afrika ka keensadeen loo diiday, ee la yiri dumaraatiin uma qalantaane, waxaa u qalmo gabdhahaas kaloo ajnabiga lagu wareejiyey. Kuwaas kuwa lamid ah ushi kuwaas ku dhacday inay ku dhacday aanan fahmaynin ayaa maanta waxay u sabcinayaan Xasan Sheikh iyo maxay ahayd wasiir Faqay. Bal weligaa ma aragtay nin wasiir arrimo dibadeed ah ee aan waa ceeb iyo waxaan la aragoo la maqal. Marka dadku haddii dadka yac iska dhihi waayaan ama aan noqono ummad wixii la rabo loo sheego ee aanan falcelin lahayn, sidaanoo kale ayaa loola dhaqmaa. Dhaqanka noocaane ayaana loogula dhaqmayaa. Xasan Sheekh Shalay markuu kambeynka ku jiro wuxuu lahaa ciidan looma baahna, qab looma baahna. Marka wadankii oo dhanna wuu xaraashayaa, ciidanna looma baahna. Waa sidoo shalay u yiri, ciidamadii boqol boqol ayay u dhammaanayaan. Ayaguna aqliga ma garanayo wax ka qaaday. Waa laydin dila inta la dhaho oo la laayo oo saraakiisha la laayo, ayayna wax falcelina ay samay karaan aanan jirin. Bal arag sida loo bahdilay ciidanka, nimankii fadhiyey baarlamaanka ay wax ay qabtaan aanan jirin, 5000 iyo maasaad hortooda ku ansaxsaday. Ayagana labadii boqolay la-yihiin, garaamkii ay la-yihiin, cambuuladii ay la-yihiin, yaa shidaalkii ay kusoo baxsa lahaayeenay la-yihiin. Awood ay leeyihiin ayna fahmaynin, aadadan awood lahayn ayaa maamulanaya. Aqliyadda ayaa laga qabsaday dhallinyaradii Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaado ama mid kale ha ahaado ama aqoonyaan ha ahaado, si caqliyadii ayaa mar hore laga haystaa. Odayaalkan 60 jirada ah ee Ilaahay aan ka baqanaynin oo xaaraanta aan ka dhowrsanaynin ayaa cunaya xaqoodii oo maskixiyan u haysto. Bal 5000 siduu ku qaatay nin kursigaa fadhiyo, adigoo maarta ugu horeyda ay kugu dhacee ama ilkaa dhacee ama lugkaa go-eyso ama aad ku dhimanaysana aad ku yeesho inaad 200 qaadato? Bal aqliyadiina meesha la geeyey, waxaad tihiin maroodi ay ri u talinayso. Haddii aad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin maroodi aan xooggiisa ogeyn ee xoolaha xayawaanka ugu yar ama dawaco ay ka aqli badan tahay ayaad noqoteen. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, dalna ma dhexli doontiin, dadna wadankaa looma ogolo oo ninkan ayaana loo soo adeegsaday. Waxaa rabaa inaan digtiin u sheega dhammaan ganacsatada lacagahooda la ordaya dhulka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ee danta guud ah, aana ahayn danta gaaraheed, ee cid walba ay wax ku leedahay. Haddaba kii iibsadow, lacagtaada waxaad ku shubtay dab, adiga ayaa lacagtaada iska daadiyey. Haddii aad saxiix Madaale ku qaadataan dhul dan guud ah, dabaq alla kaa ka dhisata, ballan waxaan kaaga qaadaynaa inaan dhulka lala simo, adigana lagu xiro markaad sheegato. Waddankaani dad baa iska leh. Maanta cuburinta oo ku jirana ku jirin maayo. Haddaba lacagihiina yaan laydin dhicin, yaan laydin dhicin. Kenyaad ku shubteenoo hadda ay idiin dhaaranayaan Kenyaatigii, ay leeyihiin Soomaalidu waa inaan erinaa, dhulkeenan aan la wareegnaa waxay ku dhisteen. Haddana haddii aad xoolihiina gelisaan dhul dan guud ah, bacadlihii ee lacagaha lagu dhisa, anigaa aan ka mid ahay dadkii xoolahoodii ku baaba-eenay ku gubteen, kadibna lacagahoodii iyo looga qaado lagu dhisa aan ka mid ahay. Maanta haddii aad dhisataan, ogaada xoolihiin adinkaa baylihiyey, adinka ayaa baylihiyey. Xoolihiina meel xalaala gashta oo wadankiina geeya oo dhista. Turkigaa leenka soo eriya, Kenya leenka soo eriya, adinka ayaa aqli xumadaas u sababa. Wadankiinina qoray dabla ayaad ka daba wadataan, wadamada islaameedna waa dhistaan. Haddana waxaaba soo dabamarideen inaad dhulkii danta guud tiraayeen Madaalow ii saxiix, laba kumi qaado. Madaalo miyaa kuu saxiixi kara? Dhulka waa la wada leeyahay, dalkii iska lahaa adduunkay ay ku faafsan yihiin, xisaabtuna way imaanaysaa. Xoolihiina hadda xejista, haddaad haysataan awood. Marka macalaadano waxaan rabi lahaa ninkii la yiraahdo Xasan Sheekh wuxuu Norway u aaday waa batroolkeenii iyo badaheenii ee nagu haysatay Kenya, Norwayna ay kusoo riixaysay. Marka hadda saxiixii iyo go-aankii ugu dambeeyay Xasan Sheekh laga soo saxiixanayaa. Badii shalay loo qaylinayna sidaasay nagu day doontaa. Norway waxa loo aaday wax kale ma aha, cid oo soo tarxiili karana ma jirto, laakiin wuxuu aaday inuu shidaalkii gacanta ugu dambeeyay dowladda Norway oo geliyo, oy kala shaqeynayso dowladda Norway badeenii ay nagu haysata Kenya. Waad ogtihiin inay Norway dabada kasoo riixi jirtay nimankaan, ay dhihi jirtay ka qaata dhulka. Marka.
Nimankii ay nagu soo dirayeen ah hadda wuxuu u aaday ninkaani inuu u soo saxiixo. Ummadda Soomaaliyeed ay waxaad u noqoteen dad dhagala, indhala, aana wax fahmin, laakiin meeshii aad ka gashaan ayaan ka gelaynaa. Wadanka Falastiinba dadkiisa ayaa marka hore cadaawada gacanta u geliyey, maantana halkaasay taagan yahay. Adinkuna Xasan Sheikh ayaa cadaawada gacanta idiin gelinaya, meeshaa ka geshiinaana laga wada gelayaa. Aqoon-yaan iyo nin walbaba sidaa u aamuso, qabiil ugu sabciya nimanka idin gowracanaya. Waan ku salaama Cali Aadanow, iga gaarsii ummadda Soomaaliya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed, fariinta ammaanada nagu ah ee ay tiri iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa noo fududay, waan idin soo gaarsiinay. Hadda waad og tahay marka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Norway. Sidoo kale waxaad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa badda maxkamadda geeyey, baddeenna inay noo badbaado isagaa awal bilaabay, Farmaajona wuu dhammaystiray. In Xasan sababtuu u geeyey kiiska badda maxkamadda hadda waa og tahay marka khayaano inay ahayd iyo process soo socday muddo dheer oo badda la rabay in lagu rahmo, markaas kadibna UN kadib loogu celiyo, musuq maasuquu dhaco, Soomaalida iyo Kenyaanka ha ku heshiiyaan in la dhaho, iyagaa iska afgartay. Processkii unbaa hadda socda. Marka ninka kursigiisa ku waayey ee meeshaan ku dhibtooday badda Farmaajo ahaa oo ka daacad ahaa. Farmaajona kumanaan jeer ayaa lagu yidhi aan iska fahamno, waxaan oo dhan ka bax, waxaaga qaado, wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka badda inuu khatar ku hayay markuu geynayo maxkamaddana, macnihii processkaasi uu ku yimaaday oo Norway iyo Kenya, waxaad ka fahmaysaa safarkiisi hadda. Marka wixii oo dhan in la burburiyo badda, in la yidhaahdo Kenya iyo Soomaaliya iyagaa iska fahmay, kadibna Xasan wixiis jeebka uu ku shubto. Wadaniyadaa sheegayseen marka dalladaa loo dhigay, sidaasaa la yeelay, ruux kama jiraan waay. Marka sida maamadaas ay sheegtay, haddaan Soomaalinahay dalalka dadow waan dhisnaa, guryaan ka gadanaa, moololaan ka dhisanaa, berrina waana laga soo burinaya. Daraaday ahayd Turkiga ka mid a sida ay sheegayso, meelo fara badan baa Soomaalida ay maal gashadeen, Sacuudiga, meel walba. Marka dal waa dalkaagi. Waxaa la qaatay in duurka gobolka aa ka soo jeedid guri aa ku dhistid intaad dibad aad guryo ku dhisdhisi lahayd, sidaas ayaa ku khayr badan. Soomaalidina ma arkayse macnihii shalay haddii badda ay u bannaan baxday, maantay maxay u bannaan bixi laadahay? Maanta maxaa loo arki la'yahay?